Madashii wadatashiga qaranka aadaan ku weydiinaya, xaggee ka baxay? Hal xisbiyay ku wada aruureen. Go-aankoodii waxaa weeye maanta waxaa uu go-aan u gaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh. Doorasho maysan qaban. Taa beddelkeeda yay tahay cidda doorashada laga sugayay marka?
Heshiiska ma dambeyn miyaa kaas?
Wax heshiisa kama dambeyn.
Midkaan waxaa jiray madaxweyne, laakiin in madasha mucaaradka oo samata bixinta ula fadhiistay go'aanay soo saareen.
Heshiis ma ahan oo doorasho lagu aadayo, laakiin waxaan u baahannaha waxaa weeye is afgaradkaas. Laakiin waxaan diidannahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Dee in gacan aan sharciyad haysan ay doorasho ay tiraa waa qabanaya. Annaga guddiga doorashada waxaan rabnaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay ka madax banneeyaan haddii la rabo inay doorasho dhacdo maamulada waqtigooda dhammaaday.
Si guud doorashooyinka dalka ay dhinaca madaxtooyadu ay qorshaysay in doorasho qof iyo cod dalkan uu aado, heshiisyaha la galay oo qaarkood aa gacanta ku haysaa. Maxaa ku qoran heshiisyadan madasha ay gaartay ee aad haysid?
Cabdixaafidow, horta dhammaan heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee la gaaray dabayaaqadii bishii muxuu ahay ii sheeg, haddaan ku hormaro 27-kii May 2023, waxaa la gaaray in doorashada golaha deegaanka la qabto 30-ka Juun 2024. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waxaa la go'aamiyey inay dhacdo 30-ka Nofembar 2024. Waxba kama hirgelin ballanqaadyadaas, waxba kama naascadaan. Waa la joogay, waxaa haddana heshiis mar kale la galay 26-kii Oktoobar 2024. Ayadana waxaa la go'aamiyey inay dhacaan doorashada golaha deegaanka Juun July 2025, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana doorashadu ay dhacdo madaxweyneyaasha Sebtembar 2025 oo hadda aan joogno.
madaxweynayaasha
Madashii wadatashiga qaranka aadaan ku weydiinaya, xaggee ka baxay? Hal xisbiyay ku wada aruureen. Go-aankoodii waxaa weeye maanta waxaa uu go-aan u gaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh. Doorasho maysan qaban. Taa beddelkeeda yay tahay cidda doorashada laga sugayay marka? Yay tahay in dowlad goboleed maadaama mandatekoodu u dhammaaday ay si sharci darra xafiiska ay ku sugan yihiin? Maxaa anagu dalbanaynaa? Waxaan dalbanaynaa oo aan Wax heshiisa kama dambeyn.
Heshiiska ma dambeyn miyaa kaas? Midkaan waxaa jiray madaxweyne, laakiin in madasha mucaaradka oo samata bixinta ula fadhiistay go'aanay soo saareen.
Heshiis ma ahan oo doorasho lagu aadayo, laakiin waxaan u baahannaha waxaa weeye is afgaradkaas. Waa dhiirigelinaynaa in laga ambaqaado oo runtii la yidhaahdo Ilaahay ku roonaadee in ay muxuu ahay ii sheeg sanadka inta ka dhiman 4ta bilood 2025, 4ta bilood oo ka dhiman, waxaan ku baaqaynaa oo aan soo jeedinaynaa inay doorashada dowlad goboleedyada ay dhacdo. Nin baa waxaa laga sheegay bahal nool ninkii barbaarshay ama ka baxsay ama boqolnagooy. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ayuu ku soo galay. Annagu waa taageersanaa. Dee markii la yidhaha la dagaalanka argagixisada shaqo fiican oo ka qabtay, ayagaa dhabar jebinaya.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee hadda ka shaqeynaya dowlad goboleedyada oo ay Galmudug ka mid tahay, dadweynuhu ay codayn kusoo bixiyaan golaha wakiilada maamulada, kadibna ay ayagu doortaan madaxweynaha maamul goboleedyada, hanagas dib hirgalo?
Horta fiiri, Cabdixaafidow, golihii wadatashiga qaran waddankan doorashada markii la aadayo ayagaa jaangooye. Mar hadduusan jirin golihii wadatashiga qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda oo hawshii asaga ay ku soo aruurtay, horta asaga laga rabaa inuu waqti
Isafgaradkan haddii uu baarlamaanka geeyo la ansixiyo.
Sug, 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 sug. Waxaasoo dhan habraaca ka dambeeya. Waqtiga hadda haray waa waqti iska yar. Waa doorashada golaha deegaanka annagu ma diidani in la qabto, waa soo dhaweyneynaa. Waddankan doorasho qof iyo dadbanu kusoo maaragtay meel gaaray, waa xala la biday. Maantana qof iyo cod in la qabto oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku maaragta ii sheegay dhaxal uga tago bulshadan, teeramka kale ninka yimaada uu hore usii dhaqaajiyo, waa wax runtii aan ku faraxsannaha. Laakiin waxaan diidannahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Dee in gacan aan sharciyad haysan ay doorasho ay tiraa waa qabanaya. Annaga guddiga doorashada waxaan rabnaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay ka madax banneeyaan haddii la rabo inay doorasho dhacdo maamulada waqtigooda dhammaaday, sababtoo ayagaa walwal ku jira, ayagaa kursigooda u baqaya, ayagaa heshiis kastoo la gala cabsi ka qaba, ayagaa muxuu ahay ii sheeg inay doorasho qof iyo dhacda xataa diidan oo caqabadaha qaar oo meelaha ka jira ayagaa abuuraya. Intaasna waxay rabaan inay waqtiga ka lumiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynow, Waqtiga haray wuxuu yidhi ninkii ii sheeg, talo waa maraad garan weyda iyo maraad gaari weyn, mana aadan garan weyn, mana aadan gaari weyn. Waa ognahay waxa aad ka shaqaynaysa inay yihiin in dalkan la samata bixiyo, in qof iyo cod la gaarsiiyo, in codka dadka shacabka loo celiyo, laakiin nimanka kula jooga ma kaala shaqaynayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.